Mahadsan tahay jenaraalada, waan u mahad celinaya ee nagala qayb galay munaasabadan sida tooska idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, oo aan caawa si toosa xafladan ka dhacaysa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya aan idinkaga soo tabinayno. Goordhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkan imaan doona, islamarkaana ka soo qaybgalaya munaasabadan lagu xusayo 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ciidda Soomaaliyana laga suray calanka buluga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobollada waqooyi ee Soomaaliyana ay ka xoroobeen gumaystayaashii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan idiin soo tabin doonaa, islamarkaana aan idiin soo gaarsiin doonaa hambalyada martida halkan caawa joogta ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka u ballaaran ee lagu xusayo munaasabadda. Markan waxaan u yeerayaa xildhibaanad Aamina Cumar Jaamac oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga warfaafinta baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanad Aamina, habeen wanaagsan, hambalyo munaasabadda 26-ka Juun, 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii jamhuuriyadda ka xorowday gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Waxaan leeyahay hambalyo. Meeshaan caawa waxaynu isugu nimi waa 26-kii Juun. Waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliya leedahay laga taago calan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan, muddo dheerna baarlamaanka ayaad ku soo jirtay. Caawa waa 60 sano ayaa ka soo wareegatay markii jamhuuriyadda Ingiriiska iyo Talyaaniga ka xorowday. Munaasabadan munaasabadihii kale maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay munaasabadihii kale, caawa waxa weeye waa jawi nabada, magaalada Muqdisho oo nabada. Cid walba waxaanu leenahay hambalyo, Soomaali meelay joogta hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa Soomaali oo mid ah, midnimaan leeyahay, midnimo, midnimo, midnimo.
Aad bay u mahadsan tahay xildhibaan Aamina Cumar Jaamac oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo markaasi nala wadaagaysa guradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, ciidda Soomaaliya laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana caawa halkan ka dhici doonta munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 60aad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya, islamarkaana ka soo qaybgelaya halkan. Xildhibaan Canab Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi ka mid ah xildhibaanada ayaan markaan siinayaa mikrofonka. Canab xildhibaane, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay u hambalyanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, khaasatan gobollada waqooyi oo ah maal habeenkii ahayd ka nasiib ka nasaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waa toddobaadkii xorriyadda laga soo bilaabo Jabuuti, waqooyi, koonfur intaba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan hambalyo. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobollada waqooyi, khaasatan gobollada aan xildhibaanka u ahay, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in dalkeenna iyo dalkeena meel fiican buu u socdaa. Waxaynu u soconnaa oo muuqata dowladnimo dhab ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dowladnimada. Waxaan dowlad ahayn oo wax dowlad aan ahayn oo ina deeqaa ma jirto. Waxaynu soo marray waqti dheer, waxaynu soo marray waddo dheer oo aad u qodax badan, waxaynu soo marray waqtiyo marxalado adag, laakiin maanta waxaan ku soconnaa dowladnimo. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waxayna deeqaa calankeenna iyo ciiddeenna. Dalan nimaan dalka aan dareen ku joog wey, nimaan dalkiisa meel aan ahayn oo kale uu jooga waa dalaadan lahayn dareen ku joog. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan kuwa isu taaga midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwa isu taaga isgarabsiga ummadda Soomaaliyeed, inay taageeraan oo meel kasta ay ka taageeraan dowladdeenna federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maanta aad arkayso inay u socoto han iyo ammaano labadaba ay leedahay.
Gudoomiyaha kokiska baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay sanad waa 60 guuradii. Waxaa la rabaa 60 kii sane aynu soo marray xaalad military, xaalad burbur iyo tan aynu maanta joogno, aynu nahay dowlad federaalaba, inaynu ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha labada gole. Waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida xilligan u taagan heeganka iyo dabaaldega, fanaaniinta tumaysa 60 guuradii 26-kii Juun. Marka waxaan leeyahay midnima ummadda Soomaaliyeed iyo mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa xildhibaan Canab Xasan Cilmi, aad baa u mahadsan tahay, oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, oo markaa nala hadlaysay, islamarkaana ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaan guda jirnaa barnaamijkan tooska ah.
Kuwii gamasla iyo dhagaxan gurtee ugu dhacay guryaha ee guula yidhi gushay hanteen.
Gushay hanteen, gushay hanteen.
Kuwii gamasla iyo dhagaxan gurtee ugu dhacay guryaha ee guula yidhi gushay hanteen.
Gushay hanteen, gushay hanteen.
Geedigii labaad kubigay lahaa.
Kankeeda badan ogaadiyo golobkeeda xulagaltiyo dhibtada kugaroori lahaa, kugaroori lahaa.
Geedigii labaad kubigay lahaa.
Kankeeda badan ogaabiyo golobkeeda xulagaltiyo dhibtada kugaroori lahaa, kugaroori lahaa.
Oo goboladiyo garbeeda maqan isugu bilaa.
Ayagaba xilkoodiidhe kugardaadiyo heedhe, ayagaba xilkoodiidhe kugardaadiyo heedhe, waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii gibladeeda tumay.
Waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii gibladeeda tumay. Oo goboladiyo garbeeda maqan isugu bilaa.
Ayagaba xilkoodiidhe kugardaadiyo heedhe, ayagaba xilkoodiidhe kugardaadiyo heedhe, waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii gibladeeda tumay.
Waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii giblaheeda tumay.
Xilliga isguro waa galabasiye, hadda gobaanimoy gafta sheegatana ku garownayo, in lagu gafana ku garwaaqsado wuxuu yahay go'aan. Xilliga isguro waa galabasiye, hadda gobaanimoy gafta sheegatana ku garownayo, in lagu gafana ku garwaaqsado wuxuu yahay go'aan.
Gobaanimoy, hadda gobaanimoy, hadda gobaanimoy.
Dhugtiyo garangooridiyo gafanaha lahaa gacalka mar kale kuma geynayaan. Gurigii horaad ku gablowshayo, gandigiyo dhugtiyo garangoorigiyo gafanaha lahaa gacalka mar kale kuma geynayaan.
Gobanimoy, hadda gobanimoy, hadda gobanimoy.
Waxa kuu gudiya garsoorkiyo sharciga, waxa kuu garwada dad aan ex galay.
Gobanimoy, hadda gobanimoy, hadda gobanimoy.
Waxa kuu gudiya garsoorkiyo sharciga, waxa kuu garwada dad aan ex galay.
Ku gurmada gacmo wada jiriyo garashiyo aqoon la sugeeyayo gay horumariyo guushaadu jecel guri nabadu bay gogoshaadu taa. Waxa ku gurmada gacmo wada jiriyo garashiyo aqoon la sugeeyayo gayna horumariyo guushaadu jecel guri nabadu bay gogoshaadu taa.
Waa tahay, gobollada Waa Beri aad bay u mahadsan yihiin. Suugaantii iyo heesihii iyo wacdarihii ay ugu talagaleen munaasabadda waa inoo dambayn doontaa. Waxaa soo galay oo inala jooga ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxdii kale ee dowladda federaalka ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii baarlamaanka ama golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaguna waa inala joogaa. Waxaa hadda soo galay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan madaxda qaranka ha la soo dhoweeyo.
Faaraxo yaa soo baxday. Maanta.
Markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo caawa kaleente marka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Munaasabaddan waxaan si toosa idinkaga soo tabinaynaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo biiray munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Duca Baashe iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta caawa ka qaybgalaya munaasabadda 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana gobollada waqooyi ay markaa ka qaateen xornimadooda gumaystihii Ingiriiska, ciidda Soomaaliyana laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa tabinta tooska ah ee telefishinka Universal uu idinkugu soo tabinayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo tabinaynaa khudbadaha halkan laga jeedin doona ee munaasabadan ka socota xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka saacadda ay soo gaadho 6da habeennimo ama 12ka saqda dhexe, waxaa loo dabaaldegi doonaa sanad guurada 60aad ee ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana gobollada waqooyi ay ka xoroobeen Ingiriiska, ee calanka Jamhuuriyaddana laga taagay ciidda. Markan munaasabadda ayaa toos u bilaabatay, masraxa ayaana idinku tooyaa.
Maqaawiirta sharafta leh ee ka kooban madaxda qaranka, taliyayaasha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada madashan habmaamuuskeeda laga shaqeeyey oo ka turjumi karta xuska toddobaadka xorriyadda qaranka, gaar ahaan munaasabadda xuska 26ka Juun. Madashan aan caawa fadhinno waa xuska 26ka Juun, waxayna ka qabsoomaysaa ama ka dhacaysaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. 26ka Juun, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa uu garowsan yahay qiimaha ay ugu fadhido qarankeenna, wuxuuna og yahay inay tahay markii aynu xornimada haleelnay, innagoo u soo marnay dadaal wakhti badan qaatay, kaasoo aynu ku weynay halgamayaal badan oo muruqooda Maalkooda iyo dhiiggoodaba u huray kobcinta iyo kor u qaadista xorriyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Sannad kasta xilligan oo kale waxaa caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka ka qabsooma munaasabado kala duwan oo salka ku haya xuska maalmaha toddobaadka xorriyadda oo ka kooban 26 jiyey qarankeenna Soomaaliya ee cawaalena la saaray oo la taagay, iyo munaasabadda kale ee aynu dhowaan geli doonno haddii Allaha wadda la idmo ee ah 1da Julaay oo inagu soo aadan. Caawa oo kale 12kii habeennimo oo ku beegnayd 1960kii, 26kii Juun, waxaa dalka laga xoreeyey gumaystayaashii kala duwanaa. Waxaa gudcur isu beddelay hamigii ay ka lahaayeen waddankeenna Soomaaliya, waxaana wadatashi, wadajir iyo midnimo ku heshiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dalkeenna kaga sugnaayeen. Qiimaha iyo miisaanka ay bulshada Soomaalida ugu fadhido ama ugu fadhiyaan maalmaha xorriyadda toddobaadka qaranka, oo ay ka mid tahay munaasabaddan aynu caawa joogno ee xuska 26ka Juun, waa qiime aad u sarreeya oo quluubta shacabka Soomaaliyeed ku weyn. Mudanayaal iyo maryooyin, waxaan rabaa inaan si kooban idinku sheego jadwalka munaasabadda inoo degsanaa caawa. Waxaa dhici doonta in wax iska beddela waqtigu inoogu. Waxaynu soo qorshayaashii stagekan ama mimbarkan aan ugu talagalnay in laga soo jeediyo marka laga reebo khudbadaha madaxda qaranka. Munaasabaddan iyo goobtan quruxda badan ee aynu fadhinno, shacab iyo madaxba, waxaa diyaariyey, waqti badan, dadaal badan ku bixiyey guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranka. Munaasabaddeenna ayaan jeclahay, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo sida caadada ama dhaqankeennuba yahay aynu munaasabadahan oo kaleba ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan jeclahay inaan u yeero Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan oo ah khatiibka madaxtooyada qaranka oo halkan ka soo ka akhrin doona furitaankii aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على القوم الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Moxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoonada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, dhammaan mudana lilmarwooyin, mudana lilmarwooyin, taliyaalka ciidamada qalabka sida say u dhan yihiin, guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir, ururada haweenka, fanaaniinta, saxaafadda, intaan xusay, intaan iloobay, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan caawa xafladdan ku furay aayadaha qur'aanka laygu karaameeyey. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan kaa codsado, 60 sano ka hor anoon ku dheeraanaynay, caawa oo kale markii xorriyaddan loo dabaaldegayay oo bilowga ay ahayd, waxaa qalbigayga ku soo dhaco ka go'ila ummadda Soomaaliya daban ila mid yihiin abwaan xilligaa noolaa ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee ugu magac dheeraa, suugaan dhaxalgal ah ayuu maanta noogu tegey. Marka mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaad ii oggolaato beed ka mid a suugaanta xilliga abwaanka uu tiriyey inaan wax ka idhaahdo, inkastoo macallin iyo wadaad haddii la sheego masaajid mawlaca ma arkaysaa un loo tiriyaa, laakiin xorriyadda markay timaado macallin iyo ma arkaysaa iyo haweenka lama laha. Waa mahadsantihiin. Hoyaalayey, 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 hoye. Anigoo sabiyo oo sitaleebiyo qaanso sigadoo nusu'aasiyo lay aaminin soofkiyo sacan maanta aan joognooy gabaygu waygu sugnaaye, haddii aan sarsariigoy ama aan sarmaseejoy ama aan sixi waayoy ama aan kasal guuroy amaba laygu saluugoy, Soomaalida imaqlaysay su'aalo hadhowtoye. Ilaahaan waxba seegine subaciisa qur'aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciira iyo naciima rabbigii kala sayrayo, kolkay suurto dhawaaqdiyo la soo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidku maalintaad kala socdo dembi baanu samaynay. Subciyayoo ka dukeeyey ka 80 sadayey calankaanu sugaynay sahankiisa hayno sarma weyda hilaacdayo sagal maanta daruurayo siigadii naga mayrayo saqdhacaanu ahayne kii soo saara cadceedo samada kii weekaayo xiddigaa mid la siiyayo saaxirkii kala guurdhaye sareeyow ma nusqaamo aan siduu yahay eegno kana siib kana sare. Saalixiinta islaamkuyo, saalixiinta islaamkuyo subcisaa jumcayaashiyo sibyaanta saadsheeno ciidabohayo saaxirkii kala guurnaya sareeyow manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siib kana saare. Nimankiina siraayey soo gaabiyaa la yidhi, insha Allah kor bis. Nimankiina siraayey wax waxnoo kala saaftay salaanaay cadkeenuye inakoo dhexda suunku sabarkeena qarqoore kiisadkeena cunaayey sarartiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday daara loo sibireeyo sariiraha lagu seexdiyo sabar suuf laga buuxfiyo mid baabuurka safeeyo aayar saarta carruurtiyo sagaal booy iyo kuug iyo weliba seedka lahaa Kii saabanka u laawayo saaxirkii kala guurnaye sareeyow manusqaamow aan siduu yaegno kana siiban kana saare. Gabayga ma wadi karo, waqtigaa dhammaaday, soo gaabi la waana mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan yahay. Munaasabadda waa inoo sii socon doontaa, hase ahaatee waxaan rabaa intaanan u gudbin qaybaha kale laba arrimood inaan dib ugu laabto. Munaasabaddan 26-ka Juun oo ah markii aynu xornimada qaadannay oo caawa ka dhaxaysa madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, waxaa inala jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Baashi Yuusuf, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Khadar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka tirsan golayaasha
Wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Waxaa si toosa u daawanaysaan xafladda lagu maamuusaya 60 guuradii ka soo wareegtay dibidada markii loo taagay xorriyaddana qaadanay. Caawa waxaan joognaa aqalka dowladda madaxtooyada loogu armiyay Villa Soomaaliya. Waxaa ka dhacaysa xafladda. Waxaa goobjoog ah oo gadaasheeda dambe fadhiya madaxdii qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno uu ka mid yahay wasiirka ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guled Qadar. Si toosa waxaa ugu daawanaysaan warbaahinta Soomaaliya oo idil, sidoo kale Shabeelle TV iyo si toosa ugu socotaan aad ka daawanaysaan warbaahinta Shabeelle, sidoo kale idaacaddeedna si toosa aad ugu maqlaysaan. Daawadayaal, intay tabintu socoto waxaa saacad gudaheeda la saari doonaa calanka 6da ama 12-ka habeennimo markay taagto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saari doona calanka. Daawadayaal, habeen wanaagsan, habeen qurux badan, habeen ka duwan habeenada kale. 26-ka Juun, xusuusta qaranka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijkeennii soo wada koobanno. Xilligan waxaan kusoo dhaweynayaa gobollada Waaberi, maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Soo dhow maareeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamay oo aynu leenahay. Kadib halka waxaa diyaar ku ah kooxdii Waa Beri. Waxa aan soo diyaarinay iyo saacadda aan haysanaa isma leh. Sidaa darteed intaan ka gaaro baan rabnaa inaan fududayno iyagoo koob kooban. Hadalka badin mayo. Waa Beri waa diyaar. Waa fankii Soomaaliya oo siduu waa ahaaya. Waxa lagu heesayaa waa live, waxa la tumayaa waa live, codka la qaadayaa waa live, midhaha la tirinayo oo sugaantii waa live, waa gabay, geeraar, hees, dhammaan waa live. Waa Beri.
One, two.
Dhagaxa gurtee ugu dhacay guryahay kula yiri guushay hanteen.
Guulbay hanteen, guushay hanteen.
Kuwii gamasyadiyo dhagaxa gurtee ugu dhacay guryahay kula yiri guushay hanteen.
Guulbay hanteen, guushay hanteen.
Geedigii labaad kuwigii lahaa.
Kangeeda badan ogaawihiyo golofkeeda culan galaxiyo jitada ku garoorila, garoorila.
Geedigii labaad kuwigay lahaa.
Kangeeda badan ogaawihiyo golofkeeda culan galaxiyo jitada ku garoorila, garoorila.
Oo goboladiyo garbaheeda maqan isu goobila.
Ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii gidlaheeda tumay.
Waxay kala gureen gacal iyo xigtadii geedlaheeda tumay. Oo goboladiyo garbaheeda maqan isu goobila.
Ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, ayagabay xilkoodii dhe ku gardaadiyo eedhe, waxay kala gureen gacalkiiyo xigtadii giblaheeda tumay.
Waxay kala gureen gacal iyo xigtadii giblaheeda tumay.
Xilligay isguro waa galabasiye, hadda gobaanimoy gafta sheegatan ku garownayo, in lagu gafana ku garwaaqsado wuxuu yahay go'aan. Xilligay isguro waa galabasiye, hadda gobaanimoy gafta sheegatana ku garownayo, in lagu gafana ku garwaaqsado wuxuu yahay go'aan.
Gurigii horaad ku gablowshayo, gandigiyo dhugtiyo garangoorigiyo gafanaha lahaa gacalka mar kale kuma geynaya. Gurigii horaad ku gablowshayo, gandigiyo dhugtiyo garangoorigiyo gafanaha lahaa gacalka mar kale kuma geynayaan.
Gobanimoy, hadda gobanimoy, hadda gobanimo.
Waxa kuu gudiya garsoorkiyo sharciga, waxa kuu garwada dad aan gelay.
Gobanimoy, hadda gobanimoy, hadda gobanimo.
Waxa kuu gudiya garsoorkiyo sharciga, waxa kuu garwada dad aan gelay.
Waxa ku gurmada gacmo wada jiriyo garashiyo aqoon la sugeeyayo, gay horumar iyo guushaadu jecel, guri nabadu bay gogoshaadu taa. Waxa ku gurmada Shaadu jecel guri nabadu bay gogoshaadu taa.
Garax iyo qabiil Kuma soo galaan.
Hadda gobaanimo. Hadda gobaanimo.
Gumaystaha la shira.
Hadda gobaanimo.
Kuma soo galaan.
Hadda gobaanimo.
Kala gureen bulshada.
Hadda gobaanimo.
Kuma soo galaan.
Gobaanimo. Ay gobaanimo.
Gobanimo, gobanimo, gobanimo.
Gobaanimo. Ay gobaanimo.
Gobanimo, gobanimo, gobanimo. Garax iyo qabiil Kuma soo galaan.
Hadda gobaanimo. Hadda gobaanimo.
Gumaystaha la shira.
Hadda gobaanimo.
Kuma soo galaan.
Hadda gobaanimo.
Kala gureen bulshada.
Hadda gobaanimo.
Kuma soo galaan.
Gobaanimo. Ay gobaanimo.
Gobanimo, gobanimo, gobanimo.
Gobaanimo. Ay gobaanimo.
Gobanimo, gobanimo, gobanimo.
Gobaanimo. Ay gobaanimo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Rabbi maisu keenay.
Haye, xaaladda?
Niman yahow, laydiin warran.
Haye.
Heestii waa maqlayseen kulligiin.
Si fiican.
Gobonnimo waa cabad.
Haa.
Garbay sheegatay. Waa oyday.
Haye.
Waa galgalatay.
Kow.
Ma garatay adiga?
Haa.
Waad maqlayseeno, waad maqlayseeno.
Haa.
Waa loo garaabay. Waxaa la yidhi hadda gobonnimoy in laguu gafaa la garwaaqsado gacalkaa mar kale gurigii hore gandigiyo dhugtiyo garangooridiyo gafanaha lahaa gacalkaa mar kale kuma genayaan baa la yidhi.
Maasha Allah.
Waxaynu isugu nimi marka inaan isweydiinno horta gobonnimooy maxaa ku naaxdaa, maxaa ku noolaataa, maxaa cadowga kaa celiya, maxaa ku ciil tiraa, maxaa baahidaadu tahay?
Haa.
Gobonnimo inaynu intaynu meel isla dhigno ummaddeenna markaa kula dhex wareegnaynu isugu nimi.
Sax.
Gobonnimo maxay u baahan tahay?
Gobonnimo waxay u baahan tahay oo adan weynin.
Hee.
Gobonnimo midnimay u baahan tahay.
Midnimay u baahan tahay.
Midnimo.
Waa runtiis.
Midnimay u baahan tahay.
Waa runtiis.
Ba ku ballanaa marka midnimo.
Haada waa yar tahay, haada waa yar tahay.
Haada Waa yar tahay. Midnimo maxay dhashaa?
Horta waa mahadsan yahay walaalkay Cabdulle.
Haa. Haa.
Midnimada waxay ka dhalataa oo midnimada ka dhalataa cadaalad in la helo.
Hee. Hee. Haa. Bay ka dhalataa.
Nacam.
Oo cadaalad baaba midnimada ka
Ama cadaaladda midnimay dhashaaba. Haa.
Warkaa waa maqlay. War waayo hor fadhidaan madaxdii waddankaay, ama baarlamaan ahaada ama xukuumad ahaada ama qaar hadda sugaya ahaada, dowlad goboleedyadu way maqlayaan, dadkii Soomaaliyeed way maqlayaaye. Ma u diyaarnahay inaan bulshadeena cadaalad barro? Haa weyn baan rabaa.
Feere feere, raalli ahaa, waa mahadsantee walaalayaalow.
Haye.
Haa weyn idinma haysa miya? Haa weynaa la rabaa.
Way inoo yidhaahdeene, dhegayso.
Haye.
Haddii la helo cadaalad, cadaalad maxay dhashaa?
Sax.
Kalsooni.
Kalsooni ummadeed bay dhashaa.
Haa, hadday kalsooni jir wax jira ma laha.
Wax jira male.
Okay, kalsooni, kalsooni.
Haye.
Waxay dhashaa Kalsooni waxay dhashaa
Horumar dheh.
Haye.
midnimay mar labaad dhashaa.
Ha, midnimada ma dhashaa.
Midnimona maxay dhashaa?
Horumar.
Midnimona horumar bay.
Barwaaqo, bash bash, barwaaqo, isjeclaan, is-aaminsanaan, istixgelin.
Bulshada Soomaaliyeed Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxay baahi u qabaan, dhammaanna u baahan yihiin midnimo buuxda iyo qaran barwaaqiyo badbaado dhalaa bay u baahan tahay.
Haa. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed basaastaan soo mariyo ba iyo hooggaan ogayn bulshooy kuma noqon karee. Caawa xornimadii waa haysanaa, way iftay.
Aan isu taagno.
War hooy,
Meelaad Meelaad joogtaan midnimo.
Waa isku ognahay. Waa isku ognahay.
Waxaa ballana midnimo.
Waa isku ognahay.
Idinka waxaan idin leeyahay, soo maahan dadkii fankii Soomaaliya oo ummaddii wax u sheegi lahaa?
Haye.
Afarteena nin waliba meel buu u dhaqaaqay. Berrina waa isu imaanaynaa, ummaddaan u soo sheegaynaa wanaag. Berrina waa isu imaanaynaa, waa iswaraysanaynaa.
Waaya.
Wasalaamu calaykum.
Aniga haddaama bilaaba.
Ma haddaa bilaabaysaa?
Waaya.
Haye, iska bilow.
Iska bilow.
Annagu waa sii soconayna.
Bismillaahi, gaaleyda gundhig inaan uga yeelo gobanimoy mabaruug 60 guura wanaagsan. Geeraarka inaan ka bilaabo gobaad kuu hambalyeeyo waa guul iyo fursad gaar ah goor walba aan la helaynin. Guulaweyne Ilaaha igu soo galadeystay. Dalalka geeskan ku yaal, guud ahaan Afrikaan, gobolkan leesku yidhaahdo, kuwa ku nool gudihiisa qaarkood laf dhuun gashay waaye, qaarna gooya caloosha gudaheed ku dilaacay, gerka iyo ganfuurka dhexdooda geestaan ka soo baxay waaye. Qof gubtay xaax ma gefaayo, geed nyaanyo tiir noqon maayo, goos buko daanka ma shiido. Gobonimooy curintaada, xaqiijintaada gobaad, galaangal iyo halgan dheer in loo galaa ku gadaaman. Galaangal iyo halgan dheer in loo galaa ku gadaaman. Gobonimooy curintaada, xaqiijintaada gobaad, xaqiijintaada gobaad, garasha ruux aan lahayn oon geddaada ka seenin si gaar ah kuu fahmi maayee. Gacanta sare Ilaahay idinkiisa, gobonimooy adigaa leh. Insha Allahu gobaad, guusha waa dhinacaaga. Addoonsi waa laga guuray, gumeesi waa u dhammaatay, isticmaar gabalkiisa goor horuu dhacay. Maanta goobta koob uma yaalo, goobta koob uma yaalo. Seeftiisa waa geli moowday, mindidiis wax ma goyso, misaartiisa ganfuurka iyo ganka hore ka afbeeshay. Gacanta sare Ilaahay idinkiisa, gobonimooy adigaa leh. Insha Allahu gobaad, guusha waa dhinacaaga. Gobonimooy dal ku waayey, ku heli waayey gobaad, taagtiisaa iska gaaban, wuxuu galaa iska kooban, wuxuu gayaa iska liita. Ilaan waa dal gumaysi ku jiro oo garba duuban, go'aan inuu iska qaato goortuu doono dhaqaaqan gaarsiisnayn tabartiisa. Geeraarka sii wadi maayo, geeraarka sii wadi maayo, wakhtiga inuu isguraayo, goorsheegtada sii soconayso anigoo garanaayo, horay u sii geli maayo, xadka ka sii gudbi maayo. Insha Allahu ga'layda waan soo gaabinayaa. Gobonimoy mabruuk, 60 guura wanaagsan. Dalkeenna allow u gargaar, dadkeenna allow u gargaar. Guulow allow nabad waarta iyo xal, guulow allow nabad waarta iyo xalna deeqana sii aan kusoo gudaanudaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo socda jidka aan barnee, Juun waa naqaan.
Jeedaaliyo taariikhda jiri, Juun waa tuma? 26-ka Juun mataqaan? Juun waa tuma?
Jiilka jooga iyo jiilka soo socda jidka aan barnee, Juun waa naqaan. Juun waa maalintaay jugta yeedhaye, jirinkii xurnimo u soo jeesane, rasaas jawla iyo jigla haysatee.
Fallaar juqyariyo fallaar, fallaar juqyariyo aan ku jabinay dhagaxee.
Juun waa maalintaay jugta yeedhaye, jirinkii xurnimo u soo jeesane, rasaas jawla iyo jigla haysatee.
Fallaar juqyariyo fallaar, fallaar juqyariyo aan ku jabinay dhagaxee.
Jawaab uusa filasine laba jibaar jisaarkii mudnaa.
Jawaabuu safilasina laba jibaar jisaarkii bannaa.
Jawaab uusa filasine laba jibaar jisaarkii mudnaa.
Jawaabuu safilasina laba jibaar jisaarkii bannaa. Jujuubkii gunnimo jarka goynaye, jaahiliinta iyo isticmaalka jira jarka goynaye. Jiido, jiido nirinadha.
Jidka labaa ka dhiga, ha soo jeesanina, jiido, jiido nirinadha.
Jajuubiyo gunnimo jarka goynaye, jaahiliinta iyo isticmaalka jira jirka goynaye. Jiido, jiido nirinadha.
Jidka labaa ka dhiga, ha soo jeesanina, jiido, jiido nirinadha.
Jacayl iyo midnimo laba wada jirkooda looga jilba keene jiramay. Jacayl iyo midnimo laba wada jirkooda looga jilba keene jiramay baxdeen.
Juwa maalinta jiradii baxdee, calanjaa qurxoon la soo jeesanay, kaana jiida tuur kana jooji saar suldaan jeedii. Juwa maalintay jiradii baxdee, calanjaa qurxoon la soo jeesanay, kaana jiida tuur kana jooji saar suldaan jeedii. Intay jannanadii soo hor joogsadeen, intay jannanadii soo hor joogsadeen, ku salaan dab, ku salaan dab, calan jagax looga siiyey. Intay jannanadii soo hor joogsadeen, intay jannanadii soo hor joogsadeen, ku salaan dab, ku salaan dab, calan jagax looga siiyey.
Ujiboonaye jirtabaxnaye.
Jaarirayo jaandher ciyaar isu jibine, junay soo dhawo.
Junay soo dhawo. Ujiboonaye jirtubaxine.
Jaarirayo jaandher ciyaar isu jibine, junay soo dhawo.
Junay soo dhawo.
Intay jannanadii soo hor joogsadeen, intay jannanadii soo hor joogsadeen, ku salaan dab.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Hobollada Waaberi, Hobollada Waaberi, Hobollada Waaberi oo uu hormuud u yahay maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, aad bay u mahadsan yihiin. Sidaan hore u sheegnay, wakhtiga oo isguraya oo aad u kooban dartiis, jadwalkii ama baahintii halkan loogu talagalay caawa in laga jeediyo waa la soo koobay. Waxaan jeclahay inaan hadda u yeero oo aan kelmaddiisa munaasabadda 26-ka Juun aan siino gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranka, gudoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka hortagga coronavirus, ahna xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaasoo xil bilaash la isma waxaa ku helay kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo hawlkarnimadiisa. Mudane wasiir, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, mudane ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane gudoomiyaha maxkamadda sare, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeenka, mudane gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, gudoomiyaha anaduqa magaalada Muqdisho mudane Cumar, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, sharafta kala duwan, warbaahinta, qof kasta oo halkan caawa fadhiya, intana daawanaysa, ku dabaaldegaysa xuskan caawa halkan u fadhino, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo anigoo ku hadlaya magaca guddigii aad 6 bilood ka hor adiga ra'iisul wasaaruhu u magacowdeen inaanu weyneyno oo qabanqaabino xuska toddobaadka xorriyadda, maalmaha xorriyadda iyo midnimada, inaanu caawa halkan ruuxda badan idin soo dhoweyno oo ku marti qaadno inaad nagala qayb qaadataan xuska 60 guurada 26-ka Juun oo u taagan maalintii ugu horreysay ee cid Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calan Soomaaliyeed oo xor ah. Maalintii runtii aan dhihi karo ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed qaybaheed kala duwan kulligood qudirirka ahaa, xornimo dirirka ahaa, qaybtii ugu horreysay ay heshay xornimadeedii ka heshay gumaystayaashii, isla markaana la go'aamiyey in lala midoobo qaybta kale ee iyadu xornimada haysay 1 July. 60 sano ka hor, sidii la sheegay caawa oo kale, waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan gobollada waqooyi, maalin weyn oo waxay badan ku taamayeen ay heleen ayay u ahayd. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed saas ugu faraxsanayd. Mudan madaxweyne, haddii aan halkan ka sheego ujeeddadii 6 bilood ka hor loo magacaabay guddigaas qaran ee xuska iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxay ahayd dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay 30 sano oo aynu ku soo jirnay dagaalo sokeeye iyo burbur aynu adduunka aynu ka horreynay iyo kuwii ka dambeeyey intaba ka hadhnay, in ummadda Soomaaliyeed aanu ugu baaqno midnimo, inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno sharaf iyo karaamo, isla markaana tusno horumarka dalkoodu samaynayo, waxqabadka dowladoodu samaynayso.
Aanu tusno si ay u soo noqoto rajada ummadda Soomaaliyeed, rajada dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu dalkooda ku qabaan, dowladnimadooda ku qabaan. Ujeedooyinka kale 6 bilood ka hor guddiga loo magacaabo, madaxweyne, waxay ahayd 30 sano aynu kusoo jirnay, sida sheegay, dal sokeeye, burbur iyo dib u soo kabasho ummadda maraysay. In sanadkan 2020 uu noqday sanad dowladda Soomaaliyeed ay ilaa xad ku guulaysatay in hay'adaheedii ay dib u dhismaan, xoog yeeshaan, mas'uuliyaddii laga rabay qayb ka midana gutaan. Haddii laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, oo la og yahay dowladdu inay markii ugu horraysay 30-kaa sano awooday inay iska bixiso qarashaadkeeda ugu yaraan, iyadoo aan hal shilin oo dayn ah ka qaadan debed, kana qaadan qof ganacsado ah oo gudaha jooga, iyadu inay isbixisay, weliba aanay intaa ku joojina wax weyn tartay, horumar samaysay, mashaariic fulisay. Inay ku guulaysatay dowladdu siyaasaddeeda arrimaha debedda in ay soo ceshato roolkeedii oo noqoto dowlad laga tixgeliyo forums-ka beesha caalamka iyo dowladuhu isku yimaadaan. Dhinaca arrimaha bulshada, inay dowladdu ku guulaysatay inay adeeggii bulshada qaybo ka mida soo celiso, waxbarasho lacag la'aana bixiso, daawo iyo dhakhtar meelaha qaarkood qayb ka mida baan idhi. Weli ummadda Soomaaliyeed adeeggay u baahan tahay lama wada dhammaystirin, laakiin inay qayb ka mida soo celisay oo uu jiro maanta cusbitaallo laga bixinayo adeeg bilaasha, iskuullo lagu baranayo tacliin bilaasha, iyo sidoo kale adeegyo badan oo dowladdu ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca amniga oo runtii waxaa la yidhi wax walba waxa ugu muhiimsan system inaad leedahay, system, nidaam inaad leedahay. Markaas systemkaas ay leedahay loo sameeyey ciidamada qaranka ee maanta ay ku awoodeen inay kaga adkaadaan argagixisada, ilaa xad aad arkaysaan magaalada Muqdisho oo kale in laga nastay weeraradii xasuuqa ahaa ee kooxaha argagixisada ay ku samayn jireen. Marka, mudane madaxweyne, waxaa loo aqoonsaday sanadka 2020 in wax badan dowladda Soomaaliyeed soo ceshatay sharafkeedii iyo karaamadeedii oo ay ku guulaysatay adeegyaday shacabka Soomaaliyeed ka sugayeen inay qabsato. Markaa, mudane madaxweyne, muddadii aanu annaku howlahaa wadnay, inkastoo xanuunkii safmarka ahaa ee adduunka oo dhan xidhay uuna xidhay, waxaanu runtii markhaati ka noqonnay, ummadda Soomaaliyeed markhaati naga noqotay in dowladdu samaysay horumar weyn, in dalka laga fuliyey mashaariic badan oo waaweyn oo maalmaha soo socda aad furi doontaan, oo runtii aan wax lagu fekerayey 3 sano ka hor aan ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan maalmaha ka soo socda guddigu ay furi doonaan mashaariic waaweyn oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka meelo ka mida laga furi doono oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan. Aad iyo aad baan, mudane, idinka mahad celinaynaa, shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa taageerada ay la garab taagan yihiin dowladdooda. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa in waxa qura ee ay u baahan yihiin ay tahay inay isgarab istaagaan, sidii hobollada Waaberi hadda halkan ka sheegeen, midoobaan markaas oo u dabaaldegaan xornimadooda caawa inoo bilaabantay, wiiggana inoo socon doonta.
Hayena Farisiya, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare, xubnaha labada gole, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo sarreeyaasha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda Hobollada Waaberi. Caawa waxay u muuqataa Hobollada Waaberi waa soo noqdeen. Shube, waa mahadsan tahay. Bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabaddan caawa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaya, waxaan idinku salaannay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah mahad leh oo caawa halkan isugu kaay keen annagoo caafimaad qabna. Alxamdulilaah, waxay la tahay COVID-19 waa ka adkaannay. Dadka kulli waa afuran yihiin. Xaggee ka dhacay? Muqdisho ma ka tegey? Waxaan leeyahay weli official ma aha. Waxaan qabaa weli in la qaato maaskiga, in la qaato. Waxaa la yidhahdaa bahalka hadduu qofku hore u soo maray mar labaad kuma dhaco. Marka saf marna waa ahaa, dadka halkan fadhiyana kulligood waa afuran yihiin. Waxay la tahay waana soo wada mara. Marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanayaa 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26-dii Juun 1960-kii, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1-da Julaay 1960-kii. Waa maalintii ugu horraysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaawneyd Kaana Siib Kana Saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseedday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee Eebbe na haleelsiiyey oo na tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno 60 guurada ah sanadkii la soo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno oo 60 guuradan ay ka weynaato kuwii hore, bacdamaa aan 60 jirsannay. Laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeenna xitaa socodkii yareeyey, wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaan dareensanahay qiimaha weyn ee madax bannaanida iyo yagleelidda qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey.
Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhallinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoraynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag, waxay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd, sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo. Waxaa uga horreeya daacadnimo, siday sheegeen, iyo caddaalad, suubanaan iyo wanaag, waddaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobonnimada aan ku naaloonanno, inay fahmeen daacadnimo, wanaag, waddaniyad ama patriotism, walaaltinimo, geesinimo loo baahdo iyo qabkii Soomaaliya lagu yaqaanay iyo sharafkii in wax walba laga hormariyo. Waxaa xaqiiqa ah halgankaasu inuusan marnaba uusan dhammaan, oo halganku mar walba waa socdaa, wax dhammaada ma aha. Midka ina hor yaalla maanta waa uu ka duwan yahay kii gobonnimo doonka, waase laga maarmaan inaan midnimo iyo geesinimo aan ku wajahno xaaladda adag ee aan ku jirno, annagoo Ilaahay kaashanayna inaan u xaqiijinno mustaqbalka jiilkeenna iyo kuwa ka dambeeya nolol wanaagsan iyo mustaqbal. Kuwii naga horreeyey oo aan ku sheegnay SYL iyo SNL waxay nooga tageen dhaxal. Su'aashu waxay tahay, maxaan annagu uga tegaynaa kuwa hadda jooga? Waa ognahay waxay nooga tageen inay ahayd inaan Soomaaliya ay xor noqotay, inaan midownay, inaan yeelannay dowlad. Midnimadu macnaheedu waa xoog, xooggaasna aan ku istaagnay, dadkeennii ay ku heleen, maxaanku idhaahdaa, adeeggii bulshada, dhallinyaradeenii ay heleen iskuul lacag la'aan ah, Waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, in la dhiso amnigii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeenni la dhiso. Kadibna markii annaga hawsheennii dhexdeenna aan dhammaynay, aan u tallaabnay inaan Afrika wax ka xoreenno oo cidda naga liidata aan kaalmeenno, aan gargaarno. Maanta marka adduunka aad aaddo, cid walba kula hadasha waxay soo xasuustaan Soomaalidii hore iyo siday ahaayeen iyo sidaan Afrika u caawinnay yay mar walba kuu sheegaan, iyo sidii aan garab u siinay qolooyinkii markaas dowladihii aan gobonnimada gaarin. Waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxay ahayd midnimo. Midnimaa waxay keentaa dowlad wanaag. Midnimaa waxay keentaa bulshadaada inay ka xaqabeelaan adeegooda iyo wixii dowlad laga rabay. Annaga hadda xaggee yaan u soconnaa marka? Sida la sheego, 60 sanaan jirnaa, 30 sano waa wada joognay, meel fiican bay wax noo maraayeen, inkastoo dhaliilo ay jireen, laakiin dalku waa is haystay, dalku mid buu ahaa. Ummaddeennu waxay la tartamaysaa caalamka intiisa kale. Ma jirin kala qobqob, qabyaalad xoog leh ma jirin oo qofku uu ka hormariyo waddaniyadda iyo qarannimada ma jirin. Taas weeye waxa aan rabno inaan wax ka cabbiranna. Marka 30kii la soo dhaafay waxaan samaynay wixii ka duwanaa wixii dhallinyaradaas ay sameeyeen Soomaaliyeed, oo ahaa in ay iska fogeeyaan wax alla wixii kala qaybin karaa, oo ay ugu horrayso qabyaaladda iyo gobolaysiga ay ku xigto. Taasna runtii 30kii sano ee la soo dhaafay aan ka galnay adduunka meel aad iyo aad u hoosaysa oo aan la sheegi karin oo ceeb leh aan ka galnay. Wax kasta aad fiiriso, haddii aad gasho Google-ka, haddii aad gasho YouTube-ka, meel walba aad gasho, meesha ugu hoosaysa aan ka joogno adduunka. Waxa ugu horreeya oo noogu wacanna ay tahay kala qobqobka, ee maxaan ku idhaahdaa, midnimo la'aanta, qabyaaladda iyo wixii la halmaala. Haddii marka aan wax ka barannay 30kii sano la soo dhaafay oo cashar fiican uu noo yahay, dhallinyaradiinna ay joogaan maanta oo 70% lagu sheego, mustaqbalkoodana ay tahay waxa aan ka hadleenno, in fursad aysan ka lumin sida annaga fursaddeennii ay u wanaagsanayd oo aan u helnay fursad waxbarasho, fursad nabadgelyo, fursad caafimaad iyo fursad sharaf aan u helnay, in dhallinyarada maanta joogta aan uga shaqeenno inay iyaguna intaas helaan, annagoo cabbiranayna halbeegna ay noo tahay farqiga u dhexeeya markay ummaddu mid yihiin oo ay walaalo yihiin oo nidaam fiican iyo dowlad fiican ay haystaan, ay isku kalsoon yihiin, iyo marka ummadda ay kala irdhoobaan, ummaddu ay kala fogaadaan, ummaddu ay qabyaalad iyo qabiil ay noqoto hooygooda, markii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay. Waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ognah, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka o dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Etoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan, waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hoosayso oo mar walba hoos lagu fiiriyo oo mar walba aad taakuleen iyo caawimaad aad weydiisato, adigoo ah hal dad oo walaalo ah, adigoo Ilaahay khayraad badan ku siiyey, adigoo Ilaahay kaa dhigay dadka Soomaaliya lagu yaqaano oo shakhsi shakhsi markay tahay aan nahay dadka ugu quality fiican dhinac walbaba. Laakiin marka ay noqoto maamul Markay noqoto wada shaqayn, markay noqoto dowladnimo, aan ka galno meesha ugu hoosaysa. Waxa noogu wacan waxay tahay waa midnimo la'aan. Waxa noogu wacan waxay tahay waa qabyaaladda oo aan ka dhigannay xeer aan ka dhigannay. Saas darteed khibrad nagu filan waa haysannaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhaxlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay 30-ka sanoo soo socda waxaan raadinaynaa midnimo, waxaan raadinaynaa inaan ka gudubno waxaana curyaamiyey oo Soomaaliya oo Ilaahay meel fiican ee maxaanku idhaahdaa dhigay oo aan ku naallo, Soomaaliya oo khayraad Ilaahay badan siiyey, Soomaaliya oo aan dad yar ahayn, Soomaaliya oo dad firfircoon ah, wax walba wadaaga, dhinac walbana maxaanku idhaahdaa ehel iyo walaalo u ah. Inaan maanta annagoo dad ummad caawin lahayn oo Soomaaliya shaqo loo soo raadsan lahaa oo khayraadkeenna u gelin lahayn oo aan raadin lahayn, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan iyo inta kale oo dhulka dushiisa saaran, in aan ummaddeenna ka xaqabtirno. Waa nasiib darro in Soomaaliya cid walba ay tidhaahdo ha la caawiyo Soomaaliya, ha laga caawiyo amniga, ha laga caawiyo dhaqaalaha, ha laga caawiyo maxaan ku rahdaa bulshada, ha noqoto basket wax lagu shubo keliya inay noqoto oo aan waxba ka soo noqon. 30-ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeenna madaxda ay ugu horrayso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilawnay inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland, aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid midho dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirinno dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinnay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horraysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed istaagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarinno shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku beddelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku beddelno inaan beeraheenna horumarsanno, baddeenna inaan horumarsanno. Annagaa ugu baddeer Afrika, iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeenna ka soo baxdo, iyagana waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hoosaysa. Sidaas darteed anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaannay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo aragah, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa, geesinimadeeda iyo kartideeda waa leeyahay, wuuna bilaabay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan xoojinno, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan ka shaqeennay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo inaad adiga aad ka shaqayso dowladnimo, dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed. Waana muujinnay in aan helnay xasilooni siyaasadeed oo waa iska dhici kartaa. Siyaasaddu waxay leedahay muran iyo kala fakr duwanaanshay leedahay. Waxyaabahan dhacdhacaya dhib ma laha, waxaa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye, ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha. Waad aragtaan mar walbaba ay waxaan dhacaan waxay ku dambaysaa in laisu soo noqdo oo caqliga shaqeeyo oo laga shaqeeyo danta guud. Waxaan yararka ah waa laga gudbayaa, waana ku soo jirnay, laakiin marna annagu ma gaarin level ah inaan wax ku duminno, in dowlad meesha laga saaro ma gaarin, in dowlad cusub maalin walba la dhiso ma gaarin. Waa taas weeye tan xasilooni darrada ah. Waana ku guulaysannay. Waxyaabaha aan noo qabsoomayna waxaa qayb ka ah arrintaasaa qayb ka ah oo runtii aan ku faani karno, hadday tahay reformka ciidamada aan samaynay oo aan ognahay ciidamadu hadda qof walba oo ciidan ah in uu leeyahay, inuu rajisgaraysan yahay, fingerprint laga qaaday, galfayl uu leeyahay. Waa dhacdaa meel walba in adduun ka dhacdaa khaldaad inuu yimaado, qaar ciidan ay jiraan in markii waxaan la qaadayay aysan goobta joogin waa laga yaabaa, in farihii uu khaldamay waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay in ciidamada guud ahaan ay rajisgaraysan yihiin, inta rajisgaraysanna ay mushahar qaataan, waa xaqiiq weeye. Inta khaladka galayna waa la sixi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay halgankay, maxaan ku rahdaa, la dagaalanka halganka soo celinta nabadgelyada Soomaaliya qayb ka yihiin, mana ogolaanayo nin ciidana inuu mushahar la'aan ku shaqeeyo, inkastoo khaladkaas uu jiri karo. Waxaan samaynay waqti maa la joogaa. Waxaan samaynay economic reform. Waad og tihiin caalamka meesha hadda ay qireen inaan taagannahay. Waxaasoo dhan waa dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxay ku timid xasilooni siyaasadeed oo aan doonayn meel walba inaan ka hirgelinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobo u baahan taariikh in la ogaado in midnimadu aanay ka koobnayn laba dal oo keliyahe, shantii ay ahayd. Dabeetana runta biyo kama dhibcaanka inuu caawa taagannahay aynu u sheegayna ciduna waxaa weeye shantii unbaa isu iman kara, laba gaara la isku toli maayo, Somaliland dadkeeda la sadqayn maayo. Intaa waxaan uga gudbi, waxaynu caawa eegi doonaa 30kii sane ee aynu midnimada ku jiray Soomaaliya iyo 29kii aynu gooni u taagnaynayno waanu maamulanaynay maxay ku kala duwan yihiin. Labada sawiree jira ayaynu caawa eegaynaa. Markaynu labada sawir eegnana waxaynu eegnaa mustaqbalku siduu noqonaya. Haddaynu ka horeyno 30kii sanaynu midowga ahayn, dhibaatooyinka dhacay horaa loo sheegay oo loogu celiyey oo waxba ka soo qaadi maayo. Laga bilaabo ninka la dhaha Tima Caddaa caawo kale iyo qolada koonfurta had iyo jeer gabaygiisay saaraan ansidii ha eega kana saar kana sii. 6 bilood ka bacdi muxuu tiriyey Tima Cadde? Muxuu yidhi? Dhinaan dowlad baa Xamar jirta hab dabaal degi.
Duqadii baarlamaankow, dekadii gurigii dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan. Nimankii karal dooday ee daaqad ka saaray doodii isticmaalka dagaalka u qaatay baanu ahayne, dumaal maanu ahayn, danteennaa laba diiday. Waa Timacadde. Kolkaa dudadaanu ahayn oo danteena laba diiday buuri. Dee markaa haddii shantii la waayey, tasaar ka nasiib qaadi mayne iyo dugsi qabaalad malaba ha iisoo qabanine, danteennaa laba diiday, dumaal maanu ahayn, dudadaanu ahayn oo raggii kala daaqad ka saaray baanu ahayn. Adigana kuu joogi mayno. Haddii aynu eegno 30kii sane aynu Soomaaliya mid ahayn, waxaa la yidhaha iminka deyn baa laga dhaafayaa Soomaaliya markay isku jirtay Somali Republic oo malaayiin balaayiin doolara. Waxaa la hubaa in la odhan jiray qabrigii deeqda Somali Republic markii la ahaa, oo adduunka o dhan lacag laga amaahday balaayiina. Maraykan baa laga amaahday, Ruush baa laga amaahday, Yurub oo dhan baa laga amaahday. Balaayiin iyo balaayiin doolaroo iminka aanan tiradooda hayn baa la amaahdo, deyn dalka loogu leeyay oo horumarin laga sameeyey. Wixii mashaariic laga sameeyey marka la xisaabiyey, buugga uu qoray ninkii la odhan jiray John Drysdale 91kii, waxaan dhowr iyo toban boqolkiiba aabuu ku sheegay. Wax 13 laba ma hubka ay ahayd imika, laakiin buuggaasay ku taallaaye, dhowr iyo toban yar buu ku sheegay wixii Somaliland ka soo gaaray dhammaanteed. Wixiina dushaa baynu ka garanaynaa oo inta badanee dee iladaadu way xusantay. Waxa ugu weynaa ee la sheegan karaa ee had iyo jeer lagu faara waxa weeye waddada dheer ee ka soo baxda Muqdisho ee soo gaadha Burco ee haddana lagu daray ilaa iyo Kalabaydh. Ay naga soo gaadha waa tirada ugu yar, waxaan ku kilomitir gaari wey. Laba, waxay naga soo gaadhay waa warshaddaa sibirka, dekedaa Berbera oo waxoogay kordhiga lagu daray, airboortka Berbera oo loogu talay qasdi military oo aan isagu horumar ahayne ahaa saldhig laga kareeyey dowlad sheeye ah oon inaga wax munaafacaadihi inaga soo gaadhay. Waxay naga soo gaadhay laba mashruuc oonu midna hirgelin, midna aanu 2 sano wada soconin. Waa warshadii Laas Qoray ee kalluunka iyo mashruucii beeraha ee Wajaale. Waxaa soo raaca isaga oo kooban biyaha Geedeeble ee Jayro ay sameeyeen. Waxaa ku jira ee soo kordhay ee dibadda inooga yimid ee la odhan kara xagga tacliintu ka ahaana waa dhismihii iskuulkan iminka Jaamacadda Hargeysa ah oo bilow ahaa markay soo gaadhay iyo iskuulkii Jarmalka ee Burco. Intaasi ayaa inaga soo gaadhay mashaariicda kumaankunka ah. Intaasoo dham haddii la isu geeyana 10% kama aha barnaamijka lagaa faa noola fari kama qodna. Rubiciid ma aha waxayna soo gaadho o dhami warshadda Mareerey ee sokorta maaliyaddii la geliyey. Rubciibad ma aha oo 10% kama aha xaafadda Waaberi, Boondheere iyo xaafadaha waddooyinka laga saaray markii waddooyinka la dhisaayey ee birsi laga saaray xoolihii la geliyey, rubceed ma gaadhaan. Iskaba dhaaf waddooyinka dhaadheere Jubbooyinka iyo webiyaasha tallaabeen. Waxaa ka qiimo badan.
Magaalada.